Waa gangster. Rayaan Bajaaj is not easy. Horta hadda waa la gaaday rag dad ay lacag ka dhacday malaayiin ah, dad ay lacag ka dhacdo malaayiin ah ayaa intaasoo bilood raadinayay, si loo raadinayay markii dambena shirqool ayay ku heleen. Waa la shirqoolay gabadha, laakiin sababta loo raadinayay ma ahan Qamar Suugaani. Dad Qamar Suugaani ma aragta keeska madaxa ka saaraya waan arkay, dad ma aragta keeskan ka saaraya oo tiimkaas uu madaxa waan arkay, dad le ma aragta waa Majeerteen waan arkay. Maya mayena, niman Habargidira iyo family Habargidira ayay lacag ka dhacday. Nimankii Habargidir waxay sameeyeen wiilal koola dhuuqa oo Mareexaana ayay wateen, kadibna halkaasaa ma aragta gabadhii lagu shirqoolay, si xunna loogu dilay. Horta waan cambaaraynaynaa dilkaa loo geysta gabadha, laakiin ayada laftigeed faraha kama fadhiisato. Waa xaqiiqda markaan ka hadalno, ayada laftigeed is not easy. Rayaan is not easy, waayo hadday ku qabato, waryaa, waxaa lagu leeyahay hadday ku qabato waa halista, waa halista lagu leeyahay. Hadday ku qabato waa halista, waaba halistaba. Hadday ku qabato waa halista. Saan wax u jirayn inuu dadkan Soomaali ilaa Soomaali lacag sii, maxay Soomaali lacag heshaa? Dee Rayaan Bajaaj ayay markiiba sidaa lacagta oo sii dhafiyay. Marka gabadhaas waa la dilay, waa la shirqooray. Sababta ma arta loo shirqoolana waxaa weeye dad ayay lacag ka dhacday. Rayaan Bajaaj waa ganacsata, saa wada ogtihiin. Waxay sameysaa shaashadda garaaca, waxay sameysaa Rayaan tuug tahay, Rayaan inay ma arta lacagaha dadka ummadda Soomaaliyeed ay dhici jirtay, Rayaan inay dilaa ahayd ee dadka dili jirtay, Rayaan in ma aragtay ciyaal iyo ilmaha yar ay ganacsan jirtay. Marka waxeedoo dhanaa fusuuq wax la fiirsan karo ma ahan. Hadda caddeemaha hayo, hadda halkaa soo dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi inaana u dulqaadan karin. Isma hayno, reerkeedana aad iyo aad baan u jeclahay, laakiin tuug reer ma lahan, soo maahan? Adi maa dila Rayaan, siilka hooyadaada disha Xamdaay, shuuba yahay, shuubadu dhashay Rayaan. Ani markaan dilay ma qasqasaa marsada anigu? Maxaa aniga Rayaan isku meel dhigay? Shuubo waa un shuubo, waa ugood ma qasqasa aniga ka ganacsada waama kuu.
Ninkani Antaata Ciise halkaas aan kaga soo tagno. Waxyaalaha muhiimka inoo ah ee weliba muuqaalkan ku dhex jiro ayaan rabaa inaan soo qaato horto. Rayaan Bajaaj dilkeedii kadib maxaa soo baxay? Dhowr firqo oo Soomaali ah ayaa isgarboodayso. Kuwo waxay leeyihiin Rayaan dilka loo geystay waa run, Rayaan cidda dishay waa naqaanaa, dilka loo geystana waa dhab. Waa kuwa iyada yani waxaa weye aadka u yaqiino oo aad yani waxaa weye iskugu dhow yihiin. Kuwa haddana dhan kale aqaana ayada qofkay tahay waxay leeyihiin Rayaan waan aqaanaayo, waxay samaynayso waa branki. Dhan kale firqa waa firqada ninkan hadda uu afhayeen u yahay oo u hadlaayo oo aaminsan oo aan arkayay lifekan markuu saarnaa ninkan muuqaalkan halaha yarka aan waxaa weeye ka soo gooyey in la leeyahay waa runtaa, waxyaalahaas o dhan way jiraan. Rayaan Bajaaj waxaa la sheegay markaa ninkan hadalkiisa aan daba kacno oo weliba tafaasiil dheer aan kasii bixiyo, Rayaan waxaa la sheegay inay ahayd shaksi horta ganacsato ah, kana ganacsato waxyaalaha loo yaqaano cosmeticska. Ha ka ganacsatee, dhibaatada dadka Soomaaliyeed kasoo gaaraysay in ayada wax laga gato waa maxay? Rayaan waxaa la sheegay in dadyowga waxaa weeye kuwa online-ka ee wax intay waxaysiiso online kasoo dalbado inay ku samayso lacagaha intay tiraahdo soo dir marka hore, oo lacagta markay ka hayso kadib telefoonkan ay ka dansan jirtay. Bal fiiriya, Dad aniga haddeertaan aan aaminsanahay oo aan leeyahay dadkan waa dad aana been kuu sheegayn ayaa ii sheegeen oo welila gabdho iskugu jiro i dhaheen Rayaan waxay samaysaa in yacni waxaa weeye maanta intay lacagta soo dir dadka tiraahdo kadibna taleefonka ay dansato. Oo waxyaalaha maangalka ah aan u samayn karno o dhihi karno Rayaan waxyaalaha loo dila taasaa ka mid ah. Kow, ninkan wuxuu sheegayaa ciyaalka yaryarka ah ee weliba gabdhaha hadeertaan soo kacayo, gabdhaha haddeertaan soo kacayo in Rayaan Bajaaj suuq xiran ay ku ridi jirtay. Suuq xiran yani maxaa ka wadaa? Mustaqbalkooda inay lumin jirtay, oo yacni lagala jeedo Rayaan inay samayn jirtay gabdhaha yaryarka ah in markii gabdhaha u imaado, weliba meesheeda ugu imaado ee wax ka gadgadanayo, inay niman ku xiri jirta camal ay dhihi jirtay niman hebel, niman hebel inta kugu xiri. Yani gabdhahana markii yani mustaqbalkooda mise virginitygooda yani waxaa weeye eber laga dhigo, kadib la iska tuuri jiray sidii yani waxaa weeye laf camba ah oo la heemaarsada camal la iska tuuri jiray hal mar. Tan kale oo haddeertaan soo kordhayso oo weliba ninkaan haddeertaan uu ka hadlaayo oo dadka qaar markaan ka wareystay oo weliba ilaa haddeertaan la aaminsan yahay inay sax taha, waxay tahay Rayaan Bajaaj inay lacag dhacday oo muuqaalkii la dilayena aan ka rumaysan karna xitaa, oo ay lahayd war walaalow ha idilin lacagtaada waan ku siinayaaye, walaalow ha idilin lacagtaada waan ku siinaya, afkeeda ka lehed. Rayaan waxaa la yidhi dad bay lacag ka dhacday, lacagtay dhacdaana loo haystaa, meelay ka keentaba celi dhul meelay gashabo, lacagtay dhacday ayaa Rayaan loo haystaa. Xaggey ka keeni wey marka lacagta? Lacag inay waxaa la sheegay ay tahay lacag badan oo haddeertaan Rayaan iska dhaafi xitaa haddii ayada dib loo gado xitaa aysan dib usoo celin karin inay tahay. Haddaba marka intaasoo dhan isku soo wada duduubo, Rayaan dilka ku dhacay muxuu ku salaysan yahay horta? Wuxuu ku soo agwareegeysanayaa Rayaan inay ayada laftirkeeda ay ahayd shaksi manaxaanka u jaran yahay, dadka intay lacaga ka gurubsato inay kadibna ciyaal yar yar ah oo tuugo ah intay adeegsato gaangis ah inay dhihi jirtay hebel haye hala qabto, inay dadyow lacag ku bixin jirtay, inay ayada lacag ku bixin jirtay gaangis madow ha ahaado, Soomaali ha ahaado, wuxuu raba ha noqdo, any kind ay macnaha maanta ay isdhihi karto waxbaad iskaaga difaaci kartaa inay adeegsan jirtay. Laakiin habeenkan dilka uu gaarayay waxaa la sheegay inay ahayd haween yani waxaa weeye ay kolley waxaa lihi jiray, waxay dhahaan Muswaaxiliga markay maamaaya waxay dhahaan siku ya mwizi na 40 ay dhahaan. Waa habeen 40kii maalmood ay dhuumaaleysanaysay ee xatooyada iyo dhaca iyo macnaha dadka ay ku heysay, waa habeenay soo gabagabowday ahayd. Waa habeen qalinka yani waxaa weeye lagu qoray Rayaan in caawa meesha ayada lagu dhibaateeyo. Waa habeen xagga alle ka qorneed in dhibaatada Rayaan meesha ayada kasoo gaarto. Hadda iyo dan marka Rayaan Bajaaj cidda dishay mar waxaa leeyahay dhalinyarta Majeertana yani waxaa weeye waxay doonayaan tiimkaazo iyo inay iska hor keenaan iyo Rayaan reerkooda. Mar waxaa leeyahay yani waxaa weye Habar Gidir baa ka dambeysay oo lacagay ka dhacday. Adigu waxun baa la sheegayaa. Kolley Rayaan arrinteeda waxay kusoo aruursanaysaa inay lacaga dhacday, lacagahaasna laga rabo. Koley annaga ahaan ka aarka janaal ahaan iyo dadka igu xiran bahda halkan iga xiran waxaan aaminsannahay ciddii gooni iga istaagayso aaminsanen waa iyade, laakiin aniga iyo kuwa fikradda waxaan aaminsannahay Rayaan inay gabar lacag ka dhacday $18,000 iyo dahab iyo weliba iyo yani waxaa weeye xatooye iyo dhac iyo boob inay iskugu dartay ayaa la sheegay gabar ka timid dalka Norway, gabadhina in yacni loo aaneynayo in ay ka dambeyso dilkan hadda Rayaan loo geystay, iyadaana loo maxkamadeeyey, ayadaana yani waxaa haddana dilka usii geysatay Rayaan. Haddaba marka gabadhan dilka u geysatay ciday tahay, shaksiyad tahay, qabiilkeedii ma sii dabagelin annaga, laakiin Rayaan waxay ku salaysantahay arrinteeda ay ku agmeeraysana dhaafi la'dahay inay dad lacag ka dhacday. Lacagtay dhacday caddadeeda lama sheegin, ciday ka dhacday lama sheegin, laakiin inay lacag dhacday waa la sheegay. Dadyow kale way jiraan dhahayaan hebelay ka dhacday, qabiil hebelay ka dhacday, intay ka dhacday lillahi yani waan aragnay, laakiin annaga war saxan ilaa hadeertaa ma helno. Laakiin waxay ku agmeereysanaysaa Rayaan lacag bay dhacday, Rayaan lacag bay dhacday, waxayna ahayd shaksi mar walbo iyada laftirkeeda yani waxaa weeye saan ognahay gangster ah oo yani waxaa weye it's not easy ah, sidoo hadda ninkaan sheegayabu inay it's not easy inay ahayd, waayo qof aan lagu dhacdhicin loo gelgelin xitaa dadyow kale maanta hadday isqabtaan waxaa weye hoos wax uga dhiibay inay ahayd la sheegay. Waayo ani markii arrintaa liisha waxaan ka tixraacay Gabadh yarada reer Nairobi u timaaday oo weliba gurigeeda martida ku eeg, yacni qaabkay dhacay boobka ugu geysteen iyo caddeemihii maxkamadda la hor keenay, waxaa yani ii caddaatay Rayaan inay tahay shaksi yani waxa weye aan is leeyahay maanta kolley waxay samaynayso waa waxay u bareeri kartay xitaa maanta in gabadhaas ay dhacay boob ku geysato. Kolley anyway, Rayaan arrinteeda ilaa haddeertaan baaritaan baa ku socoto, waana la ogaan doonaa cidda ka dambeysay iyo weliba sababaha loo dilay iyo waxyaalahaas dhihi karno Rayaan dilkan isaga ah waxaa sababay. Laakiin inta haddeertaan loo badinayo oo weliba annaga xagga annaga xitaa aan dhihi karno, aan u buush garayn karno, aan dhihi karno war dhankaan dhana ahayn baasha kama riixi karno, aan dhihi karno horta kolley waa un dilka ee haddeertaan loo geystay inuu yahay inay lacag dhacday. Waan arkaynaa Rayaan oo kolley waxaan arkaynaa Abwaan Hanad uu soo dhigay muuqaal hore soo gudbiyey oo weliba aan ku sheegoon idhi Rayaan waxaa la sheegay in dhaawacyada gaar ee run yihiin dadyooga, laakiin iyada aadka u aqiin waxay leeyihiin war waxaasi waa been, Rayaan ha rumaysanina. Bal wixii ka soo kordho waa idinla wadaagi doonaa muuqaalada xigo iyo weliba intaan ku kulmi doono muuqaaladaas. Waxaan idin leenahay muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiya adigoo la wadaagaya saaxiibadiin. Midkaa midka xigo sidaas nabadgelyo.